Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed, waa idin salaamay. Subax kale iyo muuqaal kale oo cusub waa insha Allah. Saaka waxaan maaragta waxyar kas aan rabaa inaan nooga soo gudbiyo, hadduu Allah idmo, waxqabadka iyo rootiinka maalintii waxa aan qabto iyo sida maaragtay ay iigu hirgalaan inaan maaragtay inta subax hore kaco, aan maalinkii wax yacni waxqabad leh aan qabto, ilmahana aan uga fikiro, nafsadeedana aan uga fikiro. Run ahaantii hooyooyin badan ay u noqonayso dhiirigelin oo ilmaha aan war ka hayn inta badan. Ani waxaana dadka ilmaha raaca markay subaxii iskuulka aadaya. Marka waxaan arkaa daloolo badan oo hooyooyin badan ka qaldan ood ilmahooda ka arki karta, run ahaantii loona baahan in la iska xaliyo hadduu Alla idmo. Haddii aad dooneyso in ilmahaaga iyo hawsha iyo waxqabadkaaga ay isku toosaan, adigoon weliba daalin oo aan aada u rafaadin, habeenkiina aad kusoo hoyataan jawi yaroo degan aad kusoo hoyataan, waa inaad maaragta subaxdii xilli fiican aad kacdaa. Inaad xilli fiican kacdana waxaa ku gaarsiin kara inaad habeenkii fiid hore aada seexato. Ani waxaan sameeyaa, waxaan soo kacaa 10 saac iyo 40 aan inta badan haddaana xanuunsanayn soo kacaa. Saas markaad usoo kacdo oo sariirta kasoo toosto, waxaa lagaa rabaa inaad akhrido ducadii Ilaahay aada ugu mahadnaqayso inaad soo kacday, ila Ilaahay kusoo kacshay ayaa mahad loo celshaa. Alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacda maa amaatanaa wa ilayhi nushuur inaad tiraahdo saddex mar aad ku sallida Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Intaa markaan sameey, aniga waxaan soo kacaa, intaanan musqul iyo weyse waxaaba aana aadin, biyo ayaan cabaa. Biyahan hadda aa ujeedo waa biyo kulul oo maarata waxaan dareemayaa allergy maadaama uu qabow jiro, laakiin habeenkii waxaan xareystaa biyo caagaas oo biyo ah ayaan habeenkii xareysana. Macnaha caagadana biyo ku xareysana, caaga dhan maahan. Galaaskayga dhaanan soo qaadana, waan ku shubanayaa, waan cabaa. Haddii cabur iyo markaas allergy oo jiro, biyo kululna tarmuusan ku shubanaa, waan isku darsanaa. Aroortii mar galaaskayga biyaha kow. Intaa markaan sameeyo, waxaan sameynaa ilmihiyaan soo kicinaa. Ilmaha markaan soo kacsho, dee ilmaha musqulaha galaa, cadaysada, cashirka ayaa la barana aan soo iraahda. Kadib musqushayda aan galo, aan soo weysaysto, labadii ragaco salaada ka hore aad soo dukato, Ilaahay aan soo baryo oo Ilaahay aan waxaan raba weydiisto, waalidkayga aan u duceeyo. Intaas kadib waxaan sameeyaa, ilmahan usoo baxaa, kii cashirka loo meerinaa cashirka u meerinayaa, kii aan isle hurdo ku laabto hurdadan kasoo jafay. Ilaa ilmuhu markay dhalinyaro yihiin ayaga waxaas kuma fikiraan inta badan. Saacadda la fiirina, haddii 20 daqiiqa dhimanta waa lasii seexanayaa. Waa inaad kicidaa si uu isku diyaariyo salaadii iskuulkii isugu diyaarsho. Intaa markaan sameeyo, cashiradooda ilmihii baro, haddaan hal maqra ka gaaro, haddaan laba bog ama saddex bog ka gaaro, waan akhrisanaa, ilmahan quraacdooda siinaa, ilmaha waan dirayaa. Marka ilmaha waan raacaa, inta badan waxaan u raacaa iskuulka. Waxaan arkay dhowr mar ama intaasoo mar waxaan arkay ilmo aan iswaato wadan qabowgaas jira, aan jaakad wadan. Ilmo waxaan arkay aan wadan kabihii iskuulka oo loogu talagalay aan wadan ee wato kobo sport ah ama kubi ciyaaraha loogu talagalay ah. Waxaan u sababeeyey marka inaan hooyadii ogeyn. Qaar badan waaba arko, waxay ku leeyihiin ilmaha nagama quraacdaan subaxa hore, quraacda waxaa laga dabageeyaa 4 saac. Cunugii asagoo baahan markuu soo baxo oon quraacan, run ahaantii isagoo tirtir leh oo aan nadiifsanayn, saliid aysan u marsanayn, dharkiisa uu kala jeedo, isbeetada hor uu kasoo tegay, buugtii homework-ga qaar xal meesha ku qor uu kusoo iloobay ayuu soo tegayaa. Iskuulkii u imaaday, iridda markuu maraayo ayaa waxaa lagu yidhi: "Aawa isweetadii? Waa qoyantaha, waa sidan noqo." Waa lasoo celish. Gurigii buu imaaday 1 saac iyo bar iyadoo wadaa arkaysa cunugii. Bal haddaa saaka aroortii kici lahayd, ilmahaaga aa wax uun siin lahayd, aad inta u labisto u tirtiri lahayd, jidka ma lagu soo celin lahaa? Waxaa ogaataa inaadan gaari karin weligaa hooyada 10 saac iyo bar habeennimo kacday, ilmaheeda quraac u dubtay, ilmaheeda u saliidaysay, iyagoo dhalaalayo qurxoon inta quraacdooda siida dirtay, adkaarta akhriska bartee, akhrista tiriya dirtay, inaad weligaa gaarin. La soco. Markaas waxaad kaloo la socotaa cunugaaga inuusan cunuga noocaas loogu soo dadaal uusan gaaraynin, isagoo baahan aad dirtay, koob caana aad sooma aada siin, quraac sooma aada siino, waxaa la 4 saacan ka daba geenayaa leedahay. Markaasoo tirtir leh oo saliid u marsanayn oo qabowgaas dhaca xataa fasalin aan loo soo marin ayuu soo baxayaa.
Cunugaas gaarimaa, adiguna hooyadaas gaari meydada la soco. Waxa kaa reebana waa leysinimadaada, karti la-aantaada, inaa iska jiifto. Jiifka xal dhama jiifti waxba kuma siyaadinayo. Walwal iyo walbahaaraa ku dilaa run ahaanta markaa sariirtaada jiiftada cunugii adoon dirin, soo maahan? Dadaa waxay kuleeyihiin waaba iska hurudnaa anaga, 2 saacaan soo kacnaa, labadaas saac ayaan quraacdii karinaa. Haddii oday quraac la siin lahaa iyo haddii ilmaha quraac loo qaadi lahaa, 3 saac baan quraacdii maanta u diyaarinaa. Haye, ilmaha sideeda bannaan sidii la baro ayay ku socdaan. Haddaad bartana aroortii wax siido oo intaa waxooda siido, breakfastigooda wax yar ay qaataan, aad weelal ugu ridee tiraa qaata wixiina, duhurkee noo ballana, adigana waa ka nasan, dhib badan kuma dilaayo. Ilmahaagana wuu isku tashanaahoo quraacdiisana aroortii wuu ku tashana inuu cuno, wixiisa inuu qaatana wuu ku tashanayaa. Laakiin subaxii umaada soo kicin, wax ma aada siin, saliid umaada marin, labiskiisa maadan ogaan, sariirtaada jiiftaa, wixii kala dhiman uu tegi 3 saac ama 4 saacda quraac geysi, asagoo baay hadday jirtay ku dantay, cunug dhan uu caddaaday, busaaradii kasoo kacayso. Hooyo walba waxaan leeyahay, ilmahaaga hadduusa quraac aroortii la cuno aqoonin, at least bakeeri caanaa, bakeeri mushaari ah sii. Intaa markaa siido ood u saliidaydo ood cadaygiisa iyo nadaafadiisa ogaato, asagoo dhalaalayo bibiriqa, iridda ka saar. Haddaada raacin, iridda ka saar. Markaas waa seexan kartaa, ilaa ilmihii waa aad dirto meelaad kusoo ogaatay. Laakiin salaada subaxaad dukatay, sariirtaad ku noqoto sida qof aan ilmo u joogin, xagee ka gaaree naag saaka salaada dheelmata? Maadaa gaaraysid weligaa allaa ma gaaraysid. Ilmana ma korsato. Waxaa la yidhi doqon ama wahsileey cunugeeda ma koro. Haddaad doonaysa ilmo wanaagsan, maskax fiican leh inay kuu soo koraan, caafimaadkoodana laga fikiray, waa inaa aroortii u kacdaa. Cunug adigu aada usoo kicin, caafimaadkiisida uga fikeri. Aroortii usoo kacaa yar, jaakadada dhab isku soo sii, ilmahaaga waxaa sii laheed uheyda sii, nadaafadoodii, saliidoodii, labiskooda ka feker, iyagoo ummadda islaamka u ego dhalaalaya dir, ayagoo tirtir loo candhareeradii ku taalo, ayaga dhan kala jeed ilmaha iska dirine. Ilaahay ka cabsada oo ilmo wanaagsan igu soo baxaan. Hooyo walba waxay jeceshaa, fiiriyaa, inuu wiilkeedu qaari noqdo way jecesha, ama gabadheeda yacni xaafidad noqoto, inuu salaada tujiyo way jecesha. Hooyo walba way jecesha. Haddana dadaalkiyaa laisku dhaafay. Hooyo ayaa dheelmanayso, ilmeheedu dadaalayso, casharadii barayso, maasha Allah. Hooyana waa taasa 4 saaci quraacda laga gab leedahay. Quraac qaado maxaa kugu dilay? Ilmaha ruuxadooda waxaa loo tarbiyeeyaa sida nafsadooda beri wuxu tari lahaayeen, sida iyagu wax u qabsan lahaayeen, sida iyagu u fakeri lahaayeen markii jalaska ama beelka uu yeero inuu cunug inta baagiisa kale wixiis ka soo baxsan karo. Haye, aroortii quraacdiisa si xoogaa yaroo ama keeg yar haddaad u dubto, ama haddaad mandhaas u dubto, ama haddaad malawax u dubto, wax alla wixii aad siido baagiisa ugu isagoo xora inta kala soo baxo ha cuna dee wixiisa dhib la-aan. Laakiin saan u jiifaan 3 saac quraac la balaq balaqeena, qadadii waa ku sugay inaad karido, wixii oo dhan waa Ilaahay nama dhibin. Hawshuna meel laga soo maro iyo si loo toosiyay leedahay. Haddaadan aqoon meesha laga soo maro, adaa ku wareera, waa ku dhammaanee, xanuun iyo qabowna kaama dhammaanayo. Hurdada subaxiina waa hurdo xun, waa hurdo fiican maahan. 4 saac markaad howlaha kala toosisato, haddaa helayso wax yar qaackaasi way fiican tahay, ama duhurkii. Laakiin hooyo ilmale waa waxay oo jiifta subaxii aroortii oo xanuunsanayn oo fayow ee bustaha ku hoos jirta, ilmihii qabowga taagtaagan, taas hooyo waa la dhihi karaa? Hooyo waa lama dhihi kara taas. Ee waxaan idin leeyahay, ilmihiina ka fekera meel walba joogtaan. Hooyo walba, ama waddankeena joog ama waddan kale joog, hooyada ilmaheeda u dheelmata ilmaheedu wuu ka qurux badan yahay ilmaha kale. Ilaa wuxuu haystaa hooyo maasha Allah ah, dheelmanaysa, aroortii hore kacaysa, cashirkiisii baraysa, in la dilin, inaan la dilin uga fikeraysuu haystaa. Wuxuu haystaa hooyo usha gacanta la taaganaya iskuulka inay ku dhacda uga fikerayso uu haystaa. Saaka ilmahaaga ma dib dhacay, raac macalin higa dilin, aniga lasoo daahay, uma noqonayo maalin kale, ka badbaadi. Haye, walaahi markaan iskuulka tago ilmahan saan iswada fiirinayo, waxay ogyihiin inaan dhaha macalin ha dilin ilmaha, ha dilin, iska daa, saan waa iska dhaaf ayaan leeyahay. Inta kala hadlo ayaan sii dayna. Hooyo naxariis badan oo maasha Allah noqo, hooyo wax soo saarla, waxa aa soo saaray waa dade, dad wanaagsan soo saar.
Wax lasoo saaro ama wax lagu dadaalo waxa ugu qaalisan waa dad qofku Ilaahay siiyo. Ha loo dadaalo, xilli hore ha loo soo kaco, Ilaahay ha loo baryo si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu hagaajiyo nooguna toosiyo. Gabadhaada dhaqankaagay qaadanaysaa. Markaa dheelmanaysa adiga dhexdu kuu xiran tahay, xilli walba aad dadaalayso, tababar wanaagsan ayay kaa qaadanaysaa. Wiilkaaga laftirkiisu beri hadduu weynaado uu naag raajo ama leesiyada guursado, wuxuu leeyahay hooyaday sidan uma dhaqmi jirin, walaashayna sidan uma dhaqantay, maxaa sidan ugu dhaqmaysaa? Wuu kala ogaanayaa naagta leesiyadda iyo naagta leesiga ah. Gurigu kusoo koro tarbiyadu ka qaato gurigiisa la tagayaa. Gabadhaadana sidoo kale, sida adiga u dhaqanto, habkaa u dhaqanto, dadaalka aad samayso, xilligaa soo kacdo, saa ilmaha ugu dadaasho, baarinimada, waalidka xiriirinta, sida wanaagsan aad ilmaha u jeceshahay, waxaasoo dhan waa cashir lagaa qaadanayo. Ee cashir wanaagsan bixi oo cashir xun ilmahaaga ha siinin. Wax aad tababarto iyo waxaa cashir siido waxaa kuugu wanaagsan, kuuguna fiican, kuuguna dhow ilmahaaga. Hooyo walba marka waxaan leeyahay dee isku dadaal oo xilli fiican kac oo ilmaha ka nax insha Allah. Qabowgaan jira ilmo yar oon jaakad wadan maxaa kasoo haraaya? Qofkii cayil laga maareyn waayaa layiri qabow waa lagu dheelmiyaa. Fiiri isagiyo dhar fiican sida haddaad dirto maxaa kasoo haraaya? Qabow miyaa ka dhamaanaya? Sigsaan wayna u gelisaa, surweel wayna u gelisaa, jakad wayna u gelisaa, soo dharkiisa caadiga ay wata. Intaa oo dhan fasliin u mari, gacmaha u mari, wejiga u mari, qabow ka difaaca. Laakiin markuu isagoo qallalan qabowgu sanka iyo meelkas inta uga aroor uu hindhise iyo diif bilaabo, qandha meeshaas ka bilaabanaysaa. Hooyo walba marka waxaan leeyahay ilmaha ku dadaal oo adigu meeshaad ilmahaaga dhigtay oo laanayaan ogaaw. Waxaa idin leeyahay meel boo joogtaan, subaxnimo wanaagsan, isla socod wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Hooyo walba oo ilmo haysataay dadka lamid maahe inaysan lamidin ha ogaato. Qofaan wax dhan lamid maahid, qofa ilma ka ooyin lamid maahid. Adiga maaragtay howl gooniya iyo budo gooniyaha kuu qodan, waa inaad ka dadaasho, ka taxadartaa. Marka waxaa idin leeyahay subaxnimo wanaagsan, like-ta, share-ta, commentiga iyo fikradaha wanaagsan waa xaggiina. Waa ogahay dad badana waxay leeyihiin maasha Allah waadna dhiirigelisaa, sidan sidaan baa tahay, laakiin dee fikradaha wanaagsan kusoo dara. Like, share, commentiga waa xaggiina, dhiirigelinta meeshaan doonaa insha Allah halii gaarsiiyo. Subaxnimo fiican hala kaco. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay ummadeyda waxay ku jirtaa barakadooda dheelmadka. Markaad xilli fiican kacdo wax walba isu kaa toosaa wallaahi. Laakiin markaad xilli xun kacdo, salaad laga yaabo inaad ka huruday, inaad cadaysan, inaad adiga kala jeedo, waxaa noqonaysaa hool iyo dhib iyo qaxar kala jeedaad gelaysaa. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.